Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo dhaliil ba'an iyo eedeyn loo jeedinaya, oo weliba la leeyahay ciidanka Israa'iil waa uu burburinayaa, haadaan ayuu ka tuurayaa. Waxaana lasoo taxay 12 qodob oo ay ka mid tahay fashil, dayac, kala amar qaadasho la'aan, istiraatiijiyad la'aan iyo weliba qodobo kale, kuwaasi oo la sheegayo in ay horseed u noqdeen in ciidanka Israa'iil ay ka soo baxdeen xitaa inaysan u diyaarsanayn dagaalkan casriga ah ee adduunyada iminka ay ku sii siqayso. Waxaan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku andacoonayo in Israa'iil ay wajahayso 7 furin oo dagaal oo Iiraan ay ka dambayso. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Xuutiyiinta ayaa isweydaarsaday duqaymo kala duwan. Sidoo kale Xisbullah ayaa tan iyo Oktoobar waxay wadaa duqaymo ay ku beegsanayso waqooyiga Israa'iil, saldhigyada militariga. Kumanayaal kun oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka qaxay deegaanadoodii, waxaana laga cabsi qabaa oo faraha foodida isugu taagan yahay dagaal dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil, kaasi oo ay ka digayaan khubarada Israa'iiliyiintu, ayna sheegayaan in dagaalkaasi uu noqon karo dhammaadkii Israa'iil. Dhanka Gaza, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa casharo u dhigaya Israa'iil, sida ay sheegayaan khubarada militariga iyo saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iilna waxay leeyihiin dhiiqa ayaynu lugaha kula jirnaa. Haddaba eedan iminka muuqata ee ah in ciidanka Israa'iil ay ku jabayaan qaybo badan oo ka mid a dagaalka, ma waxaa la doonayaa in looga siibto Herzi Halevi, mise waxbaa ka jira fashilka lagu eedeynayo? Warbixin amuurtani ku aadan oo ay qoratay mid ka mida jaraa'idka ugu afka dheer Israa'iil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo soo akhriyey majalada ama wargeyska Jerusalem Post xogta uu qoray ayaa qaadka ku jira. Maxamed, macluumaadkan 12-ka qodob ka kooban waa arrin halisteeda leh. Bal intaanan u gudbin qodobada lagu eedeynayo inuu ku fashilmay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, aynu ka hormarno macluumaadkan waxa uu ku bilaabayo wargeysku.
Wargeyska ayaa waxuu ku bilaabayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi in uu qaskan ka dhaxlay madaxdii hore ee ciidanka abaanduulaha u ahaan jirtay, laakiin isaga waxaa lagu eedeynayaa in uunan waxba ka samayn sidii xaaladda wax looga bedeli lahaa. Intii uu hadda madaxda ka ahaa ciidamada, xaaladda militariga ayaa kasii dartay oo sii xumaatay. Tan ayaa waxaa lagu qoray warbixin uu wargeyskan Washington, wargeyskan la yihahdo Jerusalem Post uu ka shaqeeyey, waxaana wax looga waxyaabaha looga hadlayana waxa uu ku tilmaamay wargeysku xaaladda ciidanka ee sii xumaanaysa inta uu Halevi ahaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Halevi ayaa ku guul daraystay inuu ciidanka u diyaariyo dagaalada mustaqbalka ah. Hawsha ugu ballaaran ee abaanduulo laga sugaana waxay tahay inuu ciidankiisa u diyaariyo dagaal. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in abaanduulahan uu burburiyey ciidankii Israa'iil. Wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant ayaa si indhala-aana ku taageeraya go'aamada uu qaato abaanduulahan, waxaana muuqata in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna uu howlgallada asaga uu hogaanka u hayaba. Wargeyska ayaa waxa uu tiriyey guuldarooyinka Halevi oo ciidanka u geystay.
Waa garta. Annagoo markaa guuldarooyinka tiradooda si ama qaadayna, aynu israacino saddex saddex qodob. Waxaa la leeyahay waxaa ka mid a qodobadaasi in la ilaaliyo nidaamkii iyo kala dambayntii oo meesha ka baxday, amar diido xag jirnimo ah, waana erey aad u culus, iyo weliba qorshe la'aan. Saddexdaas qodob marka uu ku bilaabay wargeysku qodobadiisa, inoo kala dhigdhig, Maxamed.
Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay Halevi in uunan isku dayin in uu ciidanka isu diyaariyaan dagaal, hubkii ay ku haysteen saldhigyada iyo goobihii militarigu ay diyaaradaha dhigan lahaayeen, gaar ahaan Gantaalada sida qumaatiga wax u toogta iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee lagu soo weerarayo saldhigyada. Wuxuuna sheegay diyaaradaha awoodoodii ay ku kici lahaayeen ayaa saameyn ku timid, oo dhulkaba howlgalladii ay qaadi lahaayeenba diyaarada aan duuliyaa lahayn baa khatar gelinaya. Waxaa iyadana sidoo kale uu sheegay waxaa timid amar kala qaadasho la'aan aad u xag jir ah. Halevi wax damaanad ah ma uusan samaynin oo lagu difaacayo xeryaha militariga, loogana difaacayo gantaalada ay soo ridayaan dagaalyahanada ka soo horjeeda xukuumadda Israa'iil. Waxaana muuqata in si sahla gantaaladii ay kusoo gaarayaan. Waxaa kale oo ayadana cajiiba in hubkii la xadayo. Waxaana muuqata in diyaaradihii mu'aamarad lagu sameynayo iyo taangiyadii oo bire laga furfuranayo iyo waxyaabo kaloo kasii daran oo hubka la xiriira. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay qorshe la'aan. Halevi marnaba kama uusan hadlin in ciidamada lugta la diyaariyo. Qorshe cad ma uusan haysan ciidanka uu ku ballaarinayo oo lix gaas kaga dhigayo, tiradaas oo aad hoos u dhacday 20kii sano lasoo dhaafay, in ciidanka ay muddo badan maqan yihiin. Waxaana muuqata in ay dhacday in guul laga gaari waayo dagaalka Gaza. Maxaa dhici kara haddii dagaal goboleed uu dhaco oo ciidamo dhul ay waddanka soo weeraraan oo lix goobood ama lix jabhadood ay iskumar dagaalka soo qaadaan? Wax la qaban karaa iska yar.
Waa gartay, waa arrin xiisaheeda leh. Qodobada kale haddaynu kusii soconno, waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin dayac in la difaaco shacabka Israa'iil, ciidanku inay ku fashilmeen in lala dagaalamo dad kooban ayaa la xusayaa, iyo weliba si guudba dhankii difaaca inay ku fashilmeen. Muxuu wargeysku qodobadaasna ku sifaynaya?
Wargeyska ayaa qodobka afraad ku sheegay Halevi inuu dayacay in uu dadka shacabka ah difaacadiisa ka shaqeeyo ama dagaal goboleed uu u diyaariyo. Waxaa ka mida baa leeyahay in uu burburiyey deegaanadii dadka Yuhuudda loo sameeyey ee ku yaalay xuduudka waqooyi. Ciidamada qalabka sida ee Israa'iil xal uma aysan helin weerarada gantaalada ah iyo kuwa droniska ah ee Xisbullah soo rido maalin walba. Waxyaabaha yaab kale ayaa waxay tahay haddii dagaal goboleed la galo oo lala galo ururadan ay Iiraan taageerto oo kulligood ay isticmaalaan gantaallo aad u fara badan oo lagu doqeeyo Israa'iil, wax laga qaban kara ma jirto. Waxyaabaha kale oo qodobka shanaad uu ku sheegay wargeyska ayaa waxay tahay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan qorshe sanadlayaal ah ma uusan samayn Halevi. Lacagtii gargaarka militariga ee Maraykanka laga helayey 10kii sane ee lasoo dhaafay oo ka badan 18 bilyan, sidii u qarashkaasi oga baxay si lala dhacsan yahay maaha. Lacagtii wuxuu ku isticmaalay inuu ku gato diyaarado, kuwaasoo aan waxtar weyn dagaalada mustaqbalka ka lahayn 10ka sano soo socota. Sababta maxaa lagu sheegay? Wax loo maalgashta ma jirto ee la xiriira sida lagu abuuri lahaa awood ama ciidamo gantaalla ku dagaalama, kuwaasoo 10 goor ka saameyn badan ee diyaaradaha. Qodobka lixaad wuxuu ku sheegay wargeysku in difaacii oo arrin muhiima ahayd la dayacay. Qorshe uma uu samaysan baa la yidhi ciidan dhulka ka dagaalama. Lacagtii ma uusan gelin difaac ama weerar intaba. Meeshii la rabay in uu Shucaaca wax toogta laga samayn lahaa oo ka raqiisan diyaaradaha kana waxtar badan ma uusan samayn, oo gantaalada iyo mootorada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhan wax ka qaban lahaa. Marka la barbar dhigo gantaaladan shucaaca ka samaysan ama laserka ah, nooca Arrowga la yidhaahdo ama fallaarta David Daauud, fallaarta Daauud, wax weyn ayay kaga duwan yihiin difaaca marka ay timaado nidaamka hadda la isticmaalo Iron Domeka la yidhahdo. Waxaana muuqata in waxaasoo dhan uu ku guuldaraystay.
Waaya, waxaan umalaynayaa qodobo qodobka kale uu kasii daran yahay. Ciidanka Israa'iil oo laislahaa waa ciidan tababaran oo casriya, waxaa lagu eedeynayaa jaahilnimo xagga dagaalka ah taliyahan, oo ah inuusan la soconba dagaalka. Qodobkaas iyo sahaydii loogu talagalay ciidanka in ay helaan, dad shacabaa gacanta laga saaray baa laleeyahay. Sidoo kale waxaaba jiraba qalalaase ka dhex taagan ciidanka. Maxay markaasi qodobadaasi kala yihiin haddii aad noo faahfaahayso?
Ilaa iyo intii ay Xamaas weerarka qaaday 7dii Oktoobar, Halevi marnaba ma fahmin sida xaaladii dagaalka ay isu bedeshaba. 3dii sano lasoo dhaafay, dagaalada ay Israa'iil gasho ama ay geli jirtay isbeddel ayaa ku yimid. Waxaa la rabay inuu gato kumanyaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo xataa Israa'iil laftirkeeda ay samaysay oo dibadda loo iibgeynayey ayay ahayd inuu lacagta ku gato. Halka uu lacagtii ka geliyey diyaaradahan F-35 oo xabadii 80 milyan joogta, waxa uu ku gadan karay 4000 oo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo midiiba ay joogto $20,000. Waxaa kale uusan iibsanin qoryaha darandooriga u dhacaa oo dhuumaha waaweyn leh oo diyaaradaha lagu soo rido, anti aircraft, oo halkii daqiiqo ridi kara kumanyaal xabadood. Waxtarkooda marka ay timaado droniskana wax weyn qaban karay. Lacagihii wuxuu geliyey diyaarado meeshii uu ka gelin lahaa in uu dhiso awoodda ciidamada qalabka sida, sidii ay hub casriya oo la isla kaashan karo ay ugu dagaalami lahaayeen. Waxaa intaa dheer buu leeyahay in intii uu madaxda ahaa ciidanka xaaladiisu ay kasii darayso. Tan ugu daran baa waxay tahay baa laleeyahay qodobka sideedaad, saadkii ciidamada ayaa gacanta waxaa loo geliyey shirkado rayid ah ee gaar loo leeyahay. Arrintaasi waxa ay keentay in dayactirkii qalabka militariga iyo saadkii inay gacmo dad rayida galaan oo aana awood u lahayn inay ciidamada si degdega wax ku gaarsiiyaan, gaar ahaan marka ay xuduudka Israa'iil ka gudbaan. Mas-uuliyaddaas asagay ahayd inuu wax ka qabto, laakiin wax uu qabtay lama arko. Taa beddelkeedii waxa uu sii wadaa inuu iska dhaga tiro iskana indhatiro xaaladda saadka la xiriirta ee ciidanka haysata. Ciidamadii dhulka looma ogolaanin in ama looma diyaarinin inay xuduudka meel ka baxsan ka dagaalamaan. Cadowga ayaa hadda dhulkiisa lagu dagaalamayaa wakti dheer, shidaal ma haysto, rasaas ma haysto, cunno ma haysto, dayactir ma haysto iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhan asagaa mas-uulka ah. Qodobka sagaalaadna waxa uu ku sheegay in ciidankii ay mar kasta haysato askar la-aan. Taas muddo dheer ayay soo jirtay, laakiin hadda waxaa moodaa inuu ciidankii kala daadanayo marka la fiiriyo waxtarkiisa iyo marka la fiiriyo tiradiisa. Waxa uu lumiyey kalsoonidiisii.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada.